Idaacadun baa wax ka tumbaraacaya adiga habeenkii oon kugu dul casheeya ii wad cashadayda. Ana cashadan kugu cunaa adiga qolkaaga. Waan la caweeyaa, waxaa la yidhahaa Muse Care la caweeye, Muse Care la caweeye baa la yidhaha.
Waagii baryada.
Qolalka kaleba matako kale lagu jecelay.
War maxay ahayd aasha? Maxay ahayd waagii baryaba?
Waagii baryeenis baridinaba jacaylka Cali Siciid iyo reer Gabdoon ka dhexeeya wuu biirayaa, sii badanayaa. Heesta ii qaad, aniga islaamtayda wada qaadno oo markaanu imika aniga iyo Burhaan iyo hooyadii.
Waagii baryaba. Waagii baryaba wuu biiraya miya?
Waagii baryeenis baridinaba uu biirayaa. Sanad baabanu gebigeygaba wada joogin, haddana jacayl baanu u dhimanaynaa labada iyaduba. Weliba aniga iga daran, anigu waxaba beerkaabas ay kala dhacaa. Wuxuu yidhi jabkaagaba waa Jabuuti qabo, adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaagaba waa Cali Siciid isku doono, oo aad intaad iska naaxdo oo aad qof hagaagsan caadiya noqoto ayaa human lagaa soo saaraya, bahalka jacaylana waaba lagu baraya. Marka heestaasi waa aniga iyo reerka.
Chevy trucks are as dependable as the Chevy people who drive them.
Horta siyaasadii buuqaan jecelay imikun baa lay
They don't need permission to get going.
Miyaa dhamaystiraynaa?
Caqligu waa romantic. Waar miyaad waalantay? Waar aniga iyo Umu Burhaan baa bartaa ka wada qaadno, waa wada jiibinaa. Dadku siyaasadun bay naga barteena, jacaylka inaanu naqaano miyaanay noogeyn? Inaanu naqaano miyaanay noogeyn? Oonu sanadkan dhanbe jacaylun ku dhex jirnay, oonu beri horaanu ciraba sanad.
Goor maxaad baa jacaylka barata? Soo dagaal ku jira.
Waar sanadkii dhaweytoole in guursadaan gebiga jacaylku buuxiyey barta.
Oo baalka waa isbaratay ba jacaylkii waxaan.
Oo ma ciraa sanad igu qaadan lahaa? Soo jacaylku bariga ma mashquulin beriyo dhaweytoole, soo xataa maan maqnay.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah, ninku intaaba iguma qaateen, waan dumin lahaa. Israa'iil bal islama soo gaadheen.
Niyow, dee jacaylka haddaad u qabtid ee sidan oo jacaylka sidan ku hayo, miyayna ahayn jacaylku reerka dhan baad u haysaa jacaylka?
Reerku Cali.
Jacaylkaaguba halkaa keli halkaa unbaa.
Mayar, jacaylkaygu waa Cali Siciid. Marka horeba waxa haydan 18 arday, anigu jacaylkan caadiga qalbigayga degay Cali Siciid baa la wareegay.
Eeg.
Marka hadduu cira Cali Siciid noqon lahaa, waan da Siciid noqon lahaa, waan da ka qalayn lahaa. Laakiin dee eeg, dabinkaa mar horaan ka baxsaday.
Eeg.
Maalintii igu yidhi waxba dib iiga dhig ayaan ka baxsaday, xariif baana.
Eeg, jacayl hadduu kugu jiro wax badan waa inaad xeerisaa. Eeg, waa inaad jacaylka xeerisaa, waa inaad mawlid muxuu ahaa Rooblo mu mise mawlid wiilka muxuu ahaa?
Umu Burhaan iyo Burhaan.
Uma Burhaan waa inaad xeerisaa. Eeg, oo weliba qolalka garxayska markaad joogtid dee iska dhiiqayso. Adeerkaa maag in adeerkaa maag wuxuu doona ku ahaado, laakiin qolalka Dhulbahanta hadda cajirad maxaa laga soo diray? Qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiq diray, qolalka Dhulbahantu ninkii libaa ka dhiiqaysanaya, odaygii buu ku dhiiqaysanaya. Xalay waa yaabay. Hadda dacwadaas way kaa taallaa qolka caaw.
Horta Dhulbahantaa noqotaa macali ha noqota, haddii cirraba laygu soo hadal qaado inay dacri igu kacdo miyaad ogeyn? Waan islaabayaa une.
Haye.
Alxamdulilah.
Jacaylkan ninkan manawaalaya jacaylba ma hayo. Hadduu jacaylku hayo, jacaylka reerku dhan ma wada gaari lahaa.
Horta annagoo isjecel
Acdaala, maxaa qaldan? Jacaylku.
Waar horta annagoo isjecel oo heesta isu qaadayna oo masallaha degan oo aniga xaajiyadaydu ay noo baxayso, weliba heestan ay noo baxaysay waagii baryeenis. Waar horta Umu Burhaan baaba iga nacab.
Hees waa hees macaan bay.
Waxba maad fahmin baan kuri, annagoo honeymoon ku jirna ayuu reerka
Idinkoo honeymoon ku jira.
Ayuu ciidan naga soo duldejiyey. Umu Burhaan baa markaa iga nacabeen cirraba kuwad bay tiraa, miyaad u gal ku soco.
Haye, fuustada xaggaa u riixi. Haye.
Marka tan waa ina ciro, tan waa ina ciro duqayntiisa waa ku wada soconnaa, wax kale mooyaane.
Xalay saa toogu waday baa ninka odagaaba ku hoos dhigay, ma garat?
Haddii cirraba la yidhaahda baan
Weligaa jacayl ma kugu dhacay? Waxaa su-aale ka mid ahaa, jacayl ma kugu dhacay weligaa? Balwad ma yeelatay weligaa? Amar baa qaylaatay markiina waa lumaa tiri. Ma garat? Xaggan kalaa lagugu riixay, odagii baad beera ka laaday, ma garat? Waaba lay soo dirayba markiiba.
Horta
Markiiba.
Nin weyn oo siyaasi ah oo dadka siyaasiyiinta waa la weydiiyaa noloshooda caadiga.
Iyo waxay soo mareen, taasi waa iska caadi. Intaa Ciro markay maraysanayo isma xijin kare, odaygu dibun baan qaadanayaaba. Halkaa yaree dambe maskaxdu ii fadhiyaayo, baarkin buu igu jiraayo. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaaba hay taabanin. Haddaan halkaa yare booskaa yar ku geliyo, meel yar baa dadka u banaano. Haddaan halkaa ku geliyo, mise haddaan kabcada ku jiro la yidhaa Ciraa bartan maraya, mee awowgii baan odhanaya haddaan canaaro.
Hay, laakiin yara macaanee Liibaan, ma garat? Meelaha foga gaagaarin, laftaa jibin, ma garat?
Hadda taaga waaban ka xishoodaa.
Dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seediba, dee tol iyo xigaalla waa tihiin iyo seediba yaa.
Seydinimada dabinkaa, seydinimada waan ka baxsaday xagga ina Ciraay.
Ha, marka aad ha noqon kuwan Cabdalla Ismaaciil ee dadka lafta jebiya markay dadka isku dhacaan. Waa niman ka guusan weligay ma arag hadday ku caayaan.
Alla waa kaa bilaabay Cabdalla Ismaaciil.
Maya, wallahi ma inaad wallahi si dhacaa kuu sheegay anu ma lafta jebiya ma jecli.
Haye, yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Maya, horta si ku dhameeyo.
Adiga haddii imkaan kor dhiga Cabdalla Ismaaciil, dhiigaa kuu karaya. Anna haddii Cabdalla hordhigo dhiigaa
Maya, anu ma jecli wallahi laftigaa jebiyo. Day maalin baa odayga gaboosay soo qaatay naasay soo yeelay.
Halkaa Cabdalla Ismaaciil kugu jiraan baa Nacira igu jiraan. Cabdalla Ismaaciil habeen Bal adigu habeen miyaad seexata adigoo bilaa Cabdalla Ismaaciil?
Maya, anu meel fiiri.
Maya, anna habeen anoo bilaa Ciraa ma seexdo. Waa caadi.
Anu lafta ma jebiyo, anu lafta ma jebiyo. Sharaab, sharaab, eeg, eeg, inaadeer eeg, fiir, sababtaan kuu sheegaya aniga waa isku dhacnay TikToka, mid mid qabta waa la waay. Teeda kale, ninka raggaa si gonimaa loola dagaalamaa. Markay ku caayayaan laftay jebinayaan. Dhaq wax ka dhaqan xun, wallaahi bilaahi oo tallaahi weligay maanu Garxajis. Waryaa, sidaa waxay kuu dilayaan, Yuhuudday kuu dilayaan. Fiiri, maalin baa odaygii bay soo qaatay, naasuu soo yeeleen, anigii ba ii soo mid East liyaa maarata buura East ma taqaan?
Oo maxay uga yeelin? Waabu lahaa marka hore.
East buura maaha. War odayga boos laftigiisii iyo East iyo aniga.
Maya, Ciraan Ciraan moodan adigu tiri naasay u yeelanaysaana, waabu lahaa marka
Naasay noo soo yeeleen naaso. Cira laftiisa u yeeleen.
Dee wuu lahaa isagu.
War ka daa, ka daay, eeg, eeg, anay soo qaatay. War wax iga ceshaan, wax iga ceshaan waay. Mid mid waa isku raacayaanba wallaahi. Hadda adiga ma isku kaa raacin haadhe? Wallaahi adigu Musa Cabdalle kali soo malihid, wallaahi soo kuma dhaaran oo bilaahi kuma dhaaran oo tallaahi kuma dhaaran. Xirsi Cismaan ree Banul Bahante ugar Camal kuma jiraan, Musa Cabdalle, Musa Cabdalle soo maaha kuwa kale ahay kitaab intaas ma taqaanaa? Wallaahi se ii kala harin oo bilaahi kala harin. Dhaqan midgaan bay leeyihiin. Allah cayo xuma. Waryaa, xitaa kaama xishoonaya. Waa waxaan adduunka la yaabay. Mid isma qabtaan, eeg waridee. Markaas waxay yidhaha, ma taqaanaa maxaad la cabanaysaa uun? Maxaad la cabanaysaa, ma taqaanaa? Nacay wey sidaad wax u karbaashtid, sidaad u karbaashtid maaragt. Waxay yidhahdaa uun anna cayda ma aqaan. Maxaad la cabanaysaa? Waa yaab. War maxay ka wadaan maxaad la cabanaysaa? Markii dambaa golofsi xidhaana, golofsyo xidha, ma garat?
Ereygan caan bay u leeyihiin, ereygan caan bay u leeyihiin. Berigaan idhi waaryaa.
Maxaad la cabanaysaa yidhaahdeen, maxaad la cabanaysaa?
Waxaan
Ku caayayaan carruurta, carruurtaadaa wastaa waa caydoodu. Carruurtaada weliga carruur wasi maarta adigu.
Alle dee naga daaniyo waxa, dee naga daaniyo waxa.
War waa wax dhaqan xun In adeerow, eeg, maalin dambe golofsyada
Dee naga daa waxa. Naga daa dee, naga daa. Qofku waa doqon iyo waxbaa la yidhaha, laakiin naga daa waxaad wado.
Ha, naga wad waxaniya.
Naga daa.
Markii dambe golofs la xidhay, golofsyo xidheen baan la xidhay. Naag baan ka xidhay, nin baan ka xidhay, jin kasta waan ka xidhay. Markii dambe barnaamijka waa iga carareen, ma garat? Show maxaad la cabanaysaa? Waa nacay. Eeg, masi kaa celi wey saan aan ku cayno noocay.
Waa tolay noo daa dee, geedna xidid.
Anna waxaas kuwa TikTok joogaasha.
Iyagun baynu la dhalan. Waxaa xunun baynu war horta
Anigu kuwa In anigu kuwa TikTokaan sheegaya deeto ama sheegaya.
Haye, dadka xunun baynu la dhalanay. Geedna xididlaan ma baxo nimanku.
War mid mid qabta waa waaye. Hadda adigu meedahay ma leedahay wax mid iga qabta waa waaye. Wallaahi mid mid iga qabta waa waaye. Wuxuu maxay ahaayeen baa?
Iska daa, way la dhalanay, waxaas maynala dhashay.
Ya. Heestu maxay heestani waa hees khatara, ma garan?
Ya.
Heestani waa khatar.
Waxaa la yidhaahdaa waagii baryeenis baridinaba uu biiraya. Umu Burhaan markaa ku dhaha salaamu calaykum, bas wixii soo toosaba jacaylkun baa igu siyaadaa. Marka heestaa waxaan u jecelay waagii baryeenis baridinaba subax wanaagsan ba uu nagu sii siyaadaya sanadka. Marka dadka jacaylkun baa garanaya. Qoladan ciidagalana annagu waxaanu nahay dadkii jacaylka u dhintay.
Libaano, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa inagii oran jirnay Garxajis baan nahay, reer Kiblaan haddaan xukunka qabsano Gooja Caddi iyo Laascaanood lama iman karayo, laandheerayaal Garxajisaan ah.
Weliba waxaan nahay laandheeraya Habar Yuunisa Cabdalle Ismaaciila Ismaaciil Caraan laandheera. Haddii cira fuulo, wax kasta waa dubeynayna baa yidhi, wax kasta waa laynaynaa, cid kasta waa qabanaynaa. Odaygii jireerka ayaa yimi Laascaanood, cirana kii kale wuu soo socdaa. Muusa soo caray. Laandheernimada ma taasaa? Laandheernimadii Garxajis ma sidan ba mise jacaylkii baa dhasho? Meesha waa laska imanaya jacaylkeenidii aad garanaysid. Ninkii waa yimi, kii kale waa soo socdaa. Maxaa xala?
Yaa soo socdaa?
Fiqina waa yimi, nacaayi jiray.
Waar horta maanta waxaan arkayay taandhadii Muse Carro shir la qabanaye, ma sabtida ah?
Waa sabtidii haaye.
Maasha Allah, wale landheeri waa shiray.
Haa, sabtida wey. Waa ka guur, annagu ka guuraynaa dee, waa ka guuray dowladda.
Laakiin dee dhul inaan ku leeyahay Maydh miyaad ogtahay Muse Carraysiiyeen?
Reejmaadiyaa ku siiyey.
Allahu akbar, ina Sheekh Maydh bay siiyey. Waxaan leeyahay laba baloog oo xeebta ku yaala Maydh, halka taandhada laga dhisay. Waar miyuud gal, halka taandhada laga dhisay agteedaan laba baloog ku leeyahay.
Kii maayarka ahaa.
Alla, kii maayarka ahayna Sheekh Maydh bay siiyey. Muse Carruhu waa maxaan ku jecelay aan kuula joogaa minaan
Xagga walaalkii baa ila jooga.
Dee ma inaan iskala kaa fadhiyaad moodaysaa? Anigu Muuse Carre cidaan ahayn Habaryoon iska maag fadhiyo. Cali Siciidna uu qalbigaaba iyagu igu jiraan, dee iyagu waa madax.
Haye.
Marka Cali Siciidka iyo Muuse Carraba laygama soo maro.
Yaanu iska reex Xamar baan ahe. Haye.
Waar markaasaan waxay igu dhahdeen in adeer Liibaano, mar haddaad ciro dhistay oo waxa weeye aad na dhistay oo aad magacayagii sare geysay oo aad noo hiilisay, in adeer wax kale ma haynee, labadaa baloog ee Maydh ku yaalla xeebta ah guri aad ku dalxiisto dhiso. Haddaba wallaahi.
Oo ni annagu talo maysiinay haddaad doonto wax.
Ilma adeer, waxaan markaa anigu isweydiiyaa, bilaash idinkuma jecli Muuse Carrowe in yar yar sug Fadxiyow, bilaash idinkuma jecliye. Muuse Cabdallihii aan dhisayna waxay lix midhoo laxooxa lacagtood bay iga qaadeen. Muuse Carrana laba baloog oo xeebta ku yaalla bay igu dhahdeen, gurigana weliba waa kula dhisayna. Saan may anaa ku filan.
Oo xeebtahaya.
Wallahaygaan ku dhaartay, halka taandhada ka dhisanaysaan waa dhulkayga agtiisii, jaar baa laahay, xeebta Maydh baa leeyahay, bahal hudheel oo kala jiidan baan ka dhisaya. Markaa magaalada Hargeysa fasaxana waxaan joogaa Maydh, 2 biloodna Maydh baan joogaa, 2 biloodna masallahan joogaya. Waana ii qorshaysanto bahal hudheel oo caalamiyaan ka samaynaya iminka markaa dalka imaado. Xoogay dhul anigu xagga dhulkaan hanti maal gashadayo, masallaho dhan baan dhulka iibsado, intaasaa ii taallaa. Marka dhulkaasaan isku celcelinaya, bahal hudheel oo caalamiyaan ka dhisaya. Halkana shaqa yaraan ka wadwado, intaasaan isku habaynayaa, dhac bahal yaroo hudheel oo caalamiya oo magaalada iyo Maydh iyo hudheelka inta udhaxaysana bahal laamiyaan ku shubaya. Laamidana waan maalgelinaya, dowladda cusub aan dhisanayo ayaan ka qaadaya daamurka iyo rinjiga. Magaaladana solar baan ku wada rakibaya. Muuse Care magaalada waxa weeye hudheelkii dalxiiska Liibaan weeye.
Ni anigu waa degaya, ani laftagaygu.
Alla, waa meel Ilaahay lagu sugo Maydh, waa meel Ilaahay lagu sugo. Afarta qof ee inalayaalka ee dhaxalka ku helay ee Ismaaciil Care ee iyaguna
War kuwaas way degaan, ku badan yihiin be mawaalaya.
Waar waxba ma degaanay laya, reerkaa dhoofay na sug, inalayaal bay haynoo hablay guursadeen Muuse Care.
Barigii hore.
Waar habla Muuse Carray guursadeen ma laha magaalada. Magaalada waa Jibriil Aadan.
Waryaa Meesha Musacru meesha waa nabad guur, waa guuray, waa guur tegey.
Waar naga aamu nin Reer Xamar, waar reer Xamar baa tahay, naga aamu.
Kaysow aduu Reexamar baa tahay, caaqilka dhegeysa.
Annaga na dhegeyso.
Tayaa meesha u badan kan Musacrow.
Waar magaalada jib waar annaga na dhegeyso.
Dee waa Jibriil Aadan unbaa magaalada baa iskala degan.
Waar horta na dhegeysatay annaga na dhegeyso.
Waliba been noo sheeg, wallaahi Muuse Ismaaciilka ku baa labade.
Kaysa way dhegeyso. Ha iga degdegin. Na dhegeyso. Ilaa anaga dhulka waxaana si Muuse waxaanu ceel baan u qadnay Muuse Ismaaciil oo Mursal baanu diyaarad ugu soo qaadnay. Mayna siiyaan hadday leeyihiin. Heeg ninka furaha sheekha haya waa ina Sheekh Maydh, waa Muuse Care, reerka Jibriil Aadan baa degan. Saddex habrood oo Jibriil Aadana waxaa guursaday saddex nin oo muxuu ahaaye qoladan Daala degta. Daala kama sokeeyaan reerka lagu yidhaahdo Qori Jarato.
Qori Jarata, haye.
Qori Jarato markaa waa reer Daalo, aan dab ku kala baro eeg. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa waxay leeyihiin magaalada miudiga gal. Qolada Cabdalla Xamuud la yidhahdaa Ceerigaabay leeyihiin, waa dhashii magaalada.
Ceergaabo.
Laasa Suradiyo meeshaana Cabdixaamid baa degaa. Magaalada Maydhna Jibriil Aadan baa dambaaba. Jibriil Aadan baa dambaaba oo in Cabdilqaadir iyo Caseer Cabdilqaadir iyo Khadre iyo qoysaskaasaa dega oo magaalada iska leh oo xaaraan ku leh, koota ugu xidhanta. Saddex inan la yaala oo magaalada degay oo beera habla leeyihiin iyo dhul habla leeyihiin, dhaxlay iyo guryo habla leeyihiin ku joogo weeye. Waa marti, waana inan la yaal. Intaasina waxay kasoo daadegeen buurta iyagoo markaa kalluun yar soo doontay.
Ayay meesha degeen oy guursadeen. Deegaan maaha, laakiin wayse soo galaan oo dhulkooda iyo deegaamadooda ayse soo galaan. Reerka la yidhaha Jibriil Aadan iyo reerka la yidhaahdo Qori Jarato. Haddaad fahantay, magaaladan Ceerigaaba la yidhahda Cabdilla Xaamud Baale. Intan daala iyo dhulkana Qori Jarataa degta. Muuse Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Urur Sugana waxay degaan Warsangeligay isku xadyihiin. Qoladan kalena xaggan kalena Dhulbahantaa Muuse Turwaaga iska soo galaan. Cabdalla Xaamudkuna waa Laasa Surad, Sacad Yooniskuna waa Ceel Afweyn. Horta dee saasaa loo kala degan yahay oo deegaanka loo kala leeyay. Aniguna caaqilkii reerkaan de wixii baan garanaya. Marka haddaad maqasho
Sacad Yooniska meeshaa busaaradda maxaa geeyey?
Waa bankaasay degaan oo eeg, reerka la yidhaahdo Sacad Yunis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle idahay dhaqdaan, waana Bayndha Deeqo. Bayndha Deeqo dhan idahay dhaqataa. Bankan Karamaan iyo banka Darar Weyne idahooduu daaqaa, wankan barida weyle meesha yaalla. Marka ilmo Bayndha Deeqa ay hooyadood islaantii Bayndha Deeqa adhi lahayd, markii ay dhimatay ayaa xaynteedii adhiga kala qaateen Muuse Cabdalle. Qolana buurtay la fuushay, qolana bankaa Karamaan. Marka adhigay dhaqdaan reerahaasi. Reerkan la yidhaahdo
Marka islaanta indha deeq maciise muse yeeyahay horta islaanta indha deeqdu?
Islaanta Bayndha Deeqaa.
Ha, islaanta indha deeq leeyahay, indhuhu ha dhacaane yeeyahay.
Aadan Ciise ahayd.
Oo Aadan Ciise, ha, haye.
Marka reerkan Jibriil Aadanna waa reer xadaariyiina oo wada aqoon-yahana. Markii imka Canada aan tegay baan ka Australian tegay, ilaanta Muuse Care ee la yidhaha Leyla Qaadiraa diyaaradii saartay. Waxaan tegay Canada, xafladii dhammayd waxa soo qaban qaabisay casuumadii ugu weynaa Caseer Cabdilqaadir walaashii islaanta weyne Khadra, oo iyana waa Jibriil Aadan. Reerkan kaaga sheekaynayahay ina Sheekh Madar, ina Sheekh Dalmar baa isoo qaraacay. Wuxuu igu yidhi, "Liibaanow, in adeer, mar haddaadna dhistay oo aad reerkii Siciid Garxajis dhistay ood magacayagii cirka geysay," talaayo tacabkayba Muuse Caraa bilaa xil noqday. Reerka iyagii magaca geysay ood magac noo yeeshay, in adeer, laba baloog oo dhula oo xeebta ku yaallaan ku siinaynaa. Soo saddex maaha. Reerkii Muuse Cabdallana intaan ugu tegay goodii weyn unbay guraan laxooxda lacagteeda keen. Ilaahow, haddaan labada reeroodba been ka sheegaya, qabri baa iga dambeey, qiyaama sugaya iyo cadaab. Haddaan labadaa reerba aan wax ka kala sheegayo, waxaase la yaabay reerkii aan madaxweynaha ka dhistayna laxoox bay weydiiyeen, iska daa nusbaloodhe. Reerkii aan adeerkood ridayna maydh bay aad ku leedahay dhul. Iminka haddayna Sheekh Madar weydiiyo ka kula jooga Liibaan dhulkiisa halkuu ku yaalaadhe, TV bay ka duubeen, way soo direen. Midda kalean haddana idiin sheegaya, Muuse Care wax allaala wixii dhalinyar bajad ay qaadanaysay cidda bixisay maad garanaysaa? Mayna ciraad moodaysa wax bixiyey? Wax kama soo noqon jirin. Allahaygaan ku dhaartay inaanay halka soo noqon jirin oo odhan jirin, "Liibaan oo culayska iyo dalladaha iyo haweenka iyo garabyada iyo mudaharaadada sideed iyo dhaqaalaha u abaabushaa?" Nin baa dhiiba Muuse Caraa oo yidhi weliba ay qari oo dowladaha shirar waaweyn lale. Yacni wax allaala waxa bajada ninkaasi saaq buu ka baqanaya, waa la yaqaana, waa caan, waa rich, waa multimillionaire. Wuxuu yidhaa, "Maxaad u baahan tahay?" Saana kuwa waxaad ku shubtaa 5,000, halkaa waxaad ku shubtaa 7,000, halkaa hadduu maqlayo wallahi wuu dhegeysanaya. Wallaan idinku dhaartay, wax allaala wixii dalka Waan isaguna waan qaranayaa.
Caaqil, ninkaa qari, ninkaa qari.
Wax allaala wixii la waday ee dhaqaale ahaa, wallaahi inaanu ina habeen igu odhan, "Liibaano, culayskaad kala wadaa maxay tahay?" Iyo ninkan khasanada akoonkiisa intaan madax Facebookayga soo odhanaya ku shuba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habeen imuu odhan, "Miyaad aroosanaysaa? Miyaad joogtaa? Miyaad dhimatay? Miyaad nooshay? Culayskan inta leegseed u dabartaa? Xaggee dhaqaalaha ka keentaa?" Iyo farsamada. Halkaa waxaan ku soo gaadhay 7-daa sano odayga Muuse Care. Weydiiyana haddaa taqaanaan, waa ninka idinku taajirsan weeye. Maya, anigu ma odhanayo ciddaas ka, waayo dee shuruudaydaaba ahayd laysma sheegaan, waayo dana waaweyn baa dalka ka yaalla, dowladdii doontana way qabsan kartaa. Laakiin ninka yacni halgankan halkan waxaan kusoo gaadhay reerka Muuse Cara la yidhaha. Marka bilaasha moodina inaan intaan soo casheeyo big odhanayo Muuse Cara isaga imanayo, bilaasha moodina. Heeg, jacaylku qalbigu ka soo degaa, maaha bahal iska yimaado oo Liibaanana Muuse Cara iska jecel yahay. Markay dowladda aragtay saan Muuse Carre u jecelaya, u doodayeen ley dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Iyagaa yidhi idaacad bila Garxajis bilaa Liibaani waa bilaa qiimo. Marka horta Muuse Carre waa laandheere, laandheere weeyaan ee waanu kala durugsanayno.
Oo Liibanow, waxaa adigu garatay kuwan ay dhaqaalaha ku bixiyeen maxay u garan waayeen?
War wallaahi waxaan adu kaftan baad u haysatay ee dacay. Allah igaan ku dhaartay, 7 sano waxaan ku shaqaynayaan ku yidhi.
7 sano waxaan ku shaqaynayay. Nin baa lahaa Muuse Caraa, Cirana waa ogyihi.
Marka iyagu nimanku maxaa qaldan? Nimanku waxaas dhan wogi maxaa marka maxay caadi u noqon waayeen? Waa maxay waxaan oo caloosha taagan?
Haddana isu de bal adigu intaad Canada la hadasho waxaad tiri xafladii Liibaan yaa qaban qaabiyey ee ballaadhnayd?
Sax.
Khadra Cabdilqaadir way maqlaysaa, Canaday joogtaa, waa reer Toronto.
Waabay daawatay inta qolkay timaadaabe.
Mute gal, mute gal. Khadra habeen may fadhiisan. Liibaan talaay ka kacaay, Liibaan baa magaalada soo galay, Toronto jooga. Waa Khadra Cabdilqaadir. Eedo wana da eedo Liibaanow, eedo Liibaanow. Maalintii dambaan deetana Gadar tegey. Haddana qiso kalaan idinka sheekeynaya, Khadra Cabdilqaadirna soo kala dhex martay. Gadar markaan tegey ayaan arkay dhalinyaro badan oo dee Garxajis oo iska dayacan. Markaan dhalinyaradii arkay ayay idhahaan, "Liibaanow, dee wax nala qabo." Waxaana waayahay, gurigii Muuse Carahan tegey. Marka guri guri bay u degan yihiin. Gurigii Muuse Caraha intaan tegey oo aan alaabiyo oo dhan wixii ka dhinaa soo iibiyon, qof iyo sariir ka kale kaa kale, oona dabadaana waxaa ka cunin intaan shaqo helaysaan siifiyadii la qoray, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tago, nidhi noola hadal wasaaradda difaaca oo hanaloo furo shaqada, oo yacni kii bilaa sharciya iyo kii bilaa warqadaba la habeeyey, oo aan qaar xataa Xamar warqada uga doonan shahaadooyinkooda usoo bedelay, oo waxaaba kamid ahaa ina Mahdi oo uu dhalay caaqilku oo Maxamed Aadana, ayaan isagana Xamar warqadii uga soo bedelo, wixii baanu habeeyey. Markay dhalinyaradii igu badatay ayuunbaa Khadri dari lahay soo qaraxday. Saane, "Khadraay, u soo dir kuwan alaabta inta ka dhiman lacagtooda." Markaasay u shubta, say gurigii ku wada gogladeen. Saane, "Waryaara, ciddadiin baa idin soo dirtay, intaana qaata." Hadda eeg, markaa dadkan aan ku shaqaynayay anigoo Muuse Carray ahayd, haddaan dad wax tarayo, haddaan mid diyaarad saarayo, haddaan mid meel geynayo, haddaan mudaharaad wado, haddaan basas karaynayo, yacni qofkaan idhaahdo Muuse Carre shub, aan ciro hortiisa inaan ka idhi miyaa laydinka sheekeeyey? Ninka magaciisa isagana sheegi maayo mar labaad. Oon lacagtii u horreysay ee buurta cidda bixisay miyaa garanaysaan? Ninkana uu fadhiyey, Ciru dhinac fadhiyey shirweynihii London. Weydiiya, waa nin weyn oo siyaasi oo qurbaa ku nooloo Muuse Carraa. Mikrofoonkii baan qaatay. Garxajis oo dhan baa hoolkii weynaaye maalintan iyo Boqor Buurmud aan wada soconay ayaan mikrofoonkii qaatay. Markaasaan idhi, "Horta maanta guushan lagu dabaaldegayo cidda iskale miyaa garanaysaan?" Seeraan maya. Saane, Muuse Carre. Saa layidhi, waayo? Saane, ninkan idina fadhiya waa ninkii maalkii u horreeyey shubay. Ninkii labaadna Cali Siciid buu ahayo, keligii Garxajis ninkan u bixiyey ee 10-kii dolar, 10-kii kun ee dollar ee u horreeyey dhiibay buu ahaa. Keligii Garxajis baa isagana laydhaa, waa number 2. Ninkii dhaqaale u horreeyey dhiiba buurta Gacan Libaaxa la yidhahdana Muuse Carro ahaa, oo wallaahi waa caan caan dhalay weliba. Isagana sheegi maayo, shuruud baa ka taallay. Muuse Carro waxay xadaariyin ku yiri intay balaayada hoosta ka dhiibaan bay odhanayaan, "Carna sheeg, carna sheeg." Ninka kalena Cali Siciid buu ahaa ee number 2-ga ahaa, isaguna 10,000 ee dollar dhiibay. Marka bilaash intaan ag fadhiya ama waa Cali Siciid ama Muuse Carre. Marka hamoodina, dadku way shaqaysteen, dadku quality-ga iyaga iska kala tusaya oo qiyamkooda istusaya. Reerka labaad ee aan fadhiisan waa Ugaadh Cumar. Waxaan tegey Gatiitaley, waxay dhahaan, "Liibaanow soco." Saan xaggeen u socdaa? Sinaan kaale beerahan garowgaan ku daawadsiinaynay. Se markaan sidaa u tallaabsay bay yidhahdeen, "Ilaa iyo intaad socon karto beerta adigaa leh." Hadda garow baa ka baxay, Ugaadh Cumar weeye. Saan socday, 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 saana war bakhaylnimada iska daayo, ilaa geel jiraato ma daalayside, reerka bartaa ugu joogso. Adigu markaan 4 minit socday baan idhi, intaasaan leeyahay, waan daalay. Sera, war maad daalin, hore u soco. War reerka guri socodka halkaad ka bilowday iyo halkaad tegayso intaa adigaa le xariiqo. Saana maxaan ku mutaysta? Sera, inaan laandheeraa tay oo magacayagii baad cirka geysay oo sharaftayadii baad cirka geysay oo laandheeraa tay. Mar kasta maxaan soo hadal qaadaan idinku idhaa? Ugaadh Cumar, Cali Siciid iyo Muuse Carre. Calaa shaydaan ku yaal. Garxajis oo dhan intaad isugu yeedha waxaad tidhahdaa, "Liibaan nusfaloor ma idinka hayaa? Beer miyaa ku maamuusteen? Dee miyaad siisay?" Bal Muse Cabdalla weydii, waxaad tidhahdaa, "Liibaan laba tallaabo oo dhul oo deegaankiiniyo maley maxay ku keenay?" Reerkii kursiga aan u keenayna inay yidhaahdaan laxoox iska bixi. Hadday yidhahdeen dhulkaasaad leedahayna, bal cardaood soo weydiiya adigu nin Muse Carro laandheeraa baa tile, reerku waa tole. Hadday halkan fadhiyaanna ha soo qabsadaan. Maxay Muuse Carre igu siiyeen laba baloog oo dhula oo xeeb ku yaala oo yidhahdeen Liibaan oo ku dabaalo, anoon dhul daydaynan weliba weydiisan? Ugaadh Cumarna ku gartay beerahiina garowga, Liibaan halku socod ka bilaabay halku ku dhameeya ha qaato. Reerkan u tegayna igu yidhahdeen, adiga askartaadu waxaad qabtaa 120 laana, 12 daro laxooxa. Markaa eeg Muse Cabdalle, markaa waxaa halkay Halkay ka keeneen? Anu markaa Ugaadh Cumar marka la yidhaahdo feer baan ku dhufanaya. Baliibaan Ugaadh Cumar maagaya arag. Muuse Carre marka laygu yidhaahdana, haddiina yaroo Habar Yoonisoo wada socdo Muuse Carreyey, Muuse Carrahan dhinacan soo gashadaa. Gadar oo dhan caan baan ka ahaa. Liibaan halkuu jooga? Gurigii Muuse Carraha. Liibaan soo daydaya Muuse Carraha. Liibaan halkuu fadhiya? Muuse Carraha. Waa lay taag waay. Dhallinyaradii Gadar oo dhan baa yidhi, waryaahe, iminka mid caaqil noo wada ahayn, la caaqil Garxajisaan ahaaye, maxaa Liibaan dhigay baa layidhi guryihii Muuse Carraha. Saane waryaara, wixii ku jecel baa dee la jeclaadaa. Muuse Carre markaa annaga wayna jecel yihiin, wixiina jecel ayaanu jecellay. Ugaadh Cumarna wayna jecel yihiin, qiyam bay noo yeeleen, waxaanu ka mudnayn bayna siiyeen, annaguna waxaanu ka mudnayn baanu siinay, tol baanunay, waanu isjecellay. Marka aniga markay Muuse Carre noqoto, haddii caawa laba ay dhintaan, xabaalaha Muuse Carraan taaganay. Laba Garxajis hadday dhintaan oo mid Muuse Carre yahay, ka Muuse Carraan ciidda ku rogaya, been maaha. Marka Cali Siciid iyo Ugaadh Cumar iyo Muuse Carre laygama saag maro. Cabdalla Isxaaqna waxaan ku jecelay mudaharaadka ila qayb qaateen. New Hargeysa qudhaataa laga mudaharaaday, dhagaxay ila shiidayeen dhalinyarada. Cabdalla Isxaaq baa ila shaqaynaysay, iyagana waan jecelay, ficilkan ku jecelay waa intaa. Marka Muuse Carre aniga laygama maro, laygama maro dhinaca Muuse Carre laygama maro. Hadday Soodaani tay, hadday ina Qaybdii tay, hadday tay waxa weeye Khadar Cabdilqaadir, hadday tay waxa weeye ina Mahdigii Burcay la shaqaynay, hadday tay waxa weeye askarigii badbaadiyey yaree Muuse Carre gurigayga joogay ee la yidhaahdo Shaakir ee qoriga ku qabtay naftaydaba badbaadiyey. Muuse Carre nimanka naftayda ku aamina weeye. Lande naju salaam naju weeye nimanku. Markaa waa madax. Tan iyo qiyaamahana waan wadanaya Muuse Carre, waana la degaya. Da anigan kule hodheel baabaan ka dhisanayaa meesha Jibriil Aadankaas iyo laandheeraha iyo aqoonyahanka iyo dadkaasaan iska meesha taandhada laga dhisay laydhale ayaan ku ilaabaya. Waayihii xumaay Muuse Cabdallana soo kala maray. Kalluunkaas salmon baan cunayaa, fresh, maskaxda wanaagsan. Markaasaan waryaareen Jibriil Aadan iska warrama, ma fiicantiin? War waa Liibaankii laandheeraha ree Gabdo, nacala shaytaan ku yaal, qurux badana. Intaa yaree laangaabku dalka iga tegayaaba iiga dhimanba hodheelkayga aan ka dhisaya maydh. Dowladda cusubna waan dhisanayaa. Mashaariicdana dowladda markaan sidaa uga soo qaado, Muuse Carre cid aan hayn siin maayo. Dowladda aan dhiso markay shaqada saa u noqoto, ma Ugaadh Cumar baa tahay? Gal adigu. Adiguna yaa tahay? Muuse Carre gal. Adiguna yaa tahay? Cali Siciid haa galadna nacala shaytaan. Adna yaa tahay? Cabdalle Isxaaq gal, kuyuga gal. Intiina kale reer Cawl ceel baan u qoday. Magaalo guriga same la yidhaah bay leeyihin. Imay odhan Liibaanow, Liibaanow. Beeray bay kala qaybsano magaaladii bay, beeray bay kala qaybsano magaaladii bay, beeray bay kala qaybsano magaaladii bay. Inankoodii baan diyaarad ugu soo qaaday. Garxajisnimada Ciro la dhisayana waanu la sinaa. Xaggeed joogtaa imay odhan, ay soo aflagaadeeyaan mooyaane. Reerka la yidhaahdo Muuse Cabdalle iyaga habay igu soo hadal qaadin. Iyagu waxbay igu yidhahdeen 120 laana oo laxooxa keen. Car waa kuwaase, wax kale hay sheegtaan. Car car maalin qudhaato waddan intaan tegay xafladii dhigay Muuse Cabdalle ha la arko. Aniga idin sheegayo Leyla Qaadira diyaarad bay saartay oo muxuu ahaaye ina Cabdilqaadir Canada Toronto xafladii bay lahayd, oo ina Leyla Qaadirada Muuse Carre Australia joogtaa waa tii diyaaradda Sydney iyo Melbourne iyo Australia igu tiri ku daawo kan guruga iyo geela ku daawo diyaaradda ah ee maalin dhan diyaarad ii kiraysnayd, helicopter baa maalin dhan ii kiraysnayd. Nacalaa shaytaan ku yaal. Markaa ninkii Muuse Carre raaca cirkaa sare ayuu tegayaa. Daba maqlaysaan. Iminkana qolada Habar walbaan dhisayahay, bal cidda ugu gobsan baan eegi doonaa. Riyaadna way iga soo casuumeen, malaa casuumadooduna been bay noqotay. Sheekh Subeerna waa kaa ay maqlaaye. Waar hooya, Habar walla saas umaan u kala ammaanaya aniga. Reerka haddaad bustaankaa yare Arabsiyo beer iga siinaysaan, haddii kale kolba reerkan dhisayo un baan anigu saa u eegayaa. Haddaa Muuse Cabdalle igu noqotaan, hadda imika laxooxi weydiiye oo Arabsiya markaan idinku imaado waxaa tiraa Liibaan iska bixiya laxooxda. Markaa Kaysow, jacaylka Muuse Carre bilaash ma aha. Muuse Carre way shaqaysteen. Jacaylka hooyada dhashay caruurta iyo aabbaha caruurta dhalayba caruurtiisa kala yaqaana. Marka anigu caaqil reerka ardaydiisa kala yaqaana maan aha. Waad maqlaysaan, caaqil ardaydiisa kala yaqaana oo kala jecel buu ahaa. Uga maqasheen. Marka hodheel baan garowgan cunayo sida Xaaji Cabdiwaraabi cumri.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Gaboose hal qof oo Muuse Carre ugu waayey berigii siyaasadda oo ururka soo furtay. Maxay tahay marka qolyahan meesha qabsaday carada ku jirta, ninkaan carada ku jirta, qolyahan meesha qabsaday dhibaatada carada ku jirta reerka maxay tahay?
Muuse Carruhu waa qabyaal.
Ilaa hal qof Gaboose kalama socone.
Reerkana meesha qabsaday waa maxay? Cuqdadan iyo waxaan haye ee albaabada u xidheen ee waxaan maxay ka tahay? Ma wax horaa ina Gaboose lama oran karayo. Qof la socday lama arkeen nimankane. Wax Gaboose la socday, qof waxa codka siinayay reesigu leeyahay, soo ma ogid? Ururkii oo Barwaaqo waxa codka siiyey reesigu leeyahaayeen soo saaray. Hal nin oo musacara uma codeen, wallaahi ah. Marka maxay tahay waxani?
Warda anigu miyaanan nin reer Gabdoon ahayn? Anigu haddaan nin reer Gabdoon ahay, dee anigu Siciid Garxajisoo Habar Yoonis oo dhana iyo Bacawrala labadoodaba waan dhisay.
May waa
Sababtay aniga Muuse Care ilaa iyo darajada waddan kastoon tago dhaqaalahoodii hantidoodaba ixtifaalaadka Liibaan ugu dhigayeen waxay ahayd inaan ciro dhisayo. Muuse Carre waa niman qabyaaladiistayaala oo tolnimada yaqaana oo yacni dhuuxa shuba. Maalintu cira tago ina qaybdid qaadka magaalada Burco dhan iyadaa qabtay, haddana dadka lacagtana way ka siin jirta oo
Si toose ciro u raacee, soo ma ogid?
Hudheelkaaga ka seexay odhan jirtay. Odaygan dee aan ku leeyahay hantida dhan ee 7da sano ku shaqaynayay isagaa lahaa, oo dee wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab.
Waata hadda Ilaahay hadda soo lama joogto, Minneapolis la degantay. Waa dadka weeye caddaan iyo ayada way isku xidhnaayeen. Caddaan iyo tan way isku xidhnaayeen, ma garat? Intay soo lacagta bixi bay jirta lacagta.
Horta miyaa kuu sheegaya, waryaa u
Lacagta iyadaa ku diri jiray, wallaahi. Waa taa halkaa soo ma fadhido.
Si fiican u dhegeyso, waryaa. Liibaan annaka waan jecelnahay. Liibaan dulmi baa laga galay, Liibaan waa la xumeeyey. And I wish
Maya, taa inaga daa, taa kama hadlayno.
Minnesota inuu Liibaan igu Liibaano inaad luuqa ii soo gal.
May, Liibaan iska daaya, teen waxaan ka hadlaynaa.
Wallaahi Liibaan abaalkiisa lama gudaayo. Waxay Habaryoon iskugu sameeyeen iyo wixii Cirra Anaa kaa raali galay ninka wareersana kaysaha dhegeysan, waryaa.
Taana taa ka bax, Liibaan kama hadlayno. Aduu reer Xuseen baa tahay, shaqo kuma liida. Fiiri, fiiri.
Waa reer Xuseenku waa madaxa alle, reer Xuseenku Xuseenku waa dad weyn.
Waa inagii Maraykan. Adigu dadkii waxaa lahayd keen adigu waxaa lahayd dadkii keen lacagta, dadkii qasbi jiray keen lacagta.
Wallahi reer Xuseenku Wallahi reer Xuseenku waa
Adiga cadaayo isguru baad haydeen.
Waa horta eeg, reer Xuseen waa la xumeeyey, waxba kuma hayaan. Maayarkan yaraa xunna waxaa lagu dhaafiyey Muuse Carresaanay wasiiru dalban ayaa iyaga madaxa loo gelinayay oo lagaga ridayay. Reer Xuseen bannaankay fadhiyaan, reeraha ina raalli ka yeena maaha. Duntooduna aad bay wanaagsantay, waana dad afgaaban. Eeg, reer Xuseen ninka ugu qiimaha badan leen wada soconnaa waa ninka la yidhaha Xuseen Dheere ee aan Farmaajo kula dagaalamaya xilka inuu fadhiyo oo ra'iisul wasaare la doonayo oo xilal sare la doonayay. Markaa reer Xuseenku waa reer quality leh, ninkaasna waa laandheero reer boqora. Reer Xuseenku markaa maaha dad qalbigooduna aad buu xareeri sagay oo nadiif weeyaan, waana dee dadkii magaalada. Dadkan yar yaree maaha xirsi yaryara waxaan Burcay iyo magaalada dadkan kasoo buxsameeyey, waa dad reer magaalo oo dadkii Burco iyo aasaasay weeye. Markaa reer Xuseen wado wado.
Liibaano in adeer Minnesota kaalay kawdhe. Waxa weeyaan boqor baa tahay, annagu waxa weeyaan waanu ku jecelnahay, inankaygii baa tahay. Mar kasta madaxaad noo saaran tahay, meeshaad nuugu talisidna waanu raacanaa. Magacaa Garxajis inoo sid, waa ku kaasin adeer, aad baan kuu jecelnahay, Liibaanow.
Sidoo kale waan idin wataa, waan idin wataa.
Kaasi muxuu soo qoray? Aniga Habara Wala ayaa fahansan ee dantiisu wata iyo hawlihiisa kulahaa. Habarosha kaa shekeedayba niyoba kaa sheke wallahi sugudda ku mari inaa naba suguda taan u mariya, wallaahi amba waa shiki.
War Habar Wal lamahay, waa guriga Cabdalla Sandheer.
Inaa ama naba suguda tahay dee adiga cira amaas wadataa, wallaahi billahi.
War horta Eeg,
Adiga cira waas wadataa baa waa kaa shiki.
Qofka Habar Wala Liibaan caaya waa horgale. Habar Washa halkaa joogto dhan wan soo qoray inuu horgalayay, waa la soo diray. Berigii horena xataa Garxajis ku shaqayn jiray, horgalayaasha laigu soo diri jiray, se odhan jiray Habar Yoonis baa neebadayada ka bax. Marka qaar Habar Walaa imika laga soo diraya, soo caaya miidiyaha, meelaha lasoo fadhiisinaya. Laakiin Liibaan iyo Habar Wal way iswataan. Inta Habar Wala imika qolka joogta ee caaqilka yacni madaxa ku seetay wan soo qora. Marka horgal uma joojinayno. Ayay dhalay wey ninka guriga Sultaan Xasan ka soo hadla, ee Cabdalla Sandheere ka soo dhex hadla, ee wasiirka maaliyadda ka soo dhex hadla. Habar Wal maaha, horgal baa la yidhaa. Marka Habar Wal iyo horgal Liibaan way u kala saarantahay. Habar Wal Liibaan baa wata, iyaguna way wataan. Horgalladuna weligood ba reer bilaa horgali mama jiro, reer bilaa dayuusina ma jiro. Reer weliba horgal iyo dayuus buu leeyahay, jindagaaga iyo guddi baasto.
Wallahi billahi nimanku indhaha, nimanku balaayo wey. Nimanku waa reer magaal, moogta indhaha isku qabsadaa, waxba ma ogaanaysid gooray ku dileen, wallahi baad ogaan karin. Nimankaas waa balaayo.
Ma Habar Wal?
Haa, way kuu qoslaya ayagoo ku dilaya. Nimanku waa balaayo wey. Waa war waa nimankii hadda kuwa naaqosadoo kale wey, kuwa naaqosay waa balaayo nimanku.
Ilaa baan ku dhaartay iyagoo ku bireeraya inaad ogaan karay.
Kaysow, lacagtaada ma Ilhaan baa kaa qaadi jirtay? Anaa kuu soo qabtay Ilhaane.
Haa, ilaa dee waa cadaani ba isku cadaan, waa gruubka cadaani wey.
Imise lacagay kaa qaaday?
Bismillaah, ayaa xisaabin kara?
Dee ii soo celi dee, imaka waxba kuma haysid meeshii.
Hooyadiiba cidlo ka taagane, iyadii baaba cidlo ka taagane oo cadaani.
Ayadaaba cidlo taagane.
Iyo cadaani be.
No, ma jiro home yaalo. Ma arag.
Yaa ooyaya?
Iyadii cadaan.
Yaa kuwii madaxtooyada koray baa ooyey.
Waa ilmaya kuwaas necabaa.
Idhagayso Liibaanow, maanta annagu haddaan nahay Isxaaq Carre wariye, waxaanu qabanay gaari dhan oo hubkiya iyo 7 nin. Dowladdaasi ninkaa taliyaha ee qabtay Suldaan Cabdiraxiin ayuu adeer u yahay.
Gaarigu waa buuxayba, tif buu ahaa gaari ugu waayo wax. Horta xaggee loo wada wax?
Ree Bahdoonaa qabtay maanta.
Xaggee loo wadaa leeyahy?
Dee waddankaa la soo gelinayay.
Oo marka Soomaaliya dhexdeeda rabeen lagu dagaalamo.
Haa, ninkaa ama janan buu ka dhigi ama Isxaaq. Markan caadi baan u soo gelaynaa anagu madaxtooyada. Ninkaa hadduu janan u magacaabi waayo.
War maryaal walbaba lagu yaqaan, waxba lagu magacaabaya, yar iska fadhi.
Maryaalo bay noo yaqaanaa.
Liibaan, ma maqasha adigu hubka? Ma maqasha?
Walaa horta. Walaa horta.
Maryaalool baa tahay maada Cabdalla Isxaaq wax lagu magacaabaya, maryaalool baba lagu yaqaan.
Liibaan, hubka ma maqasha adigu?
Ha ha ha.
Waa hub, waa gaari dhan baa buuxaa la yidhi.
Wararta qoladan Habara Waleed ku yara fogaataan kaaga sheekeey.
Kuwee?
Adigu bariga iyo damal iyo meelahaasaad ka timi.
Hore la kabtamay nimanka ee hore noo wado.
Maxaa yeelay jubbooyinkee nimankani waa niman qalbi xariira, waa niman dadka buunbuuniya, waa niman dadka soo dhaweysta, waa niman xarfaana, waa niman qalbi xaadhan, waa niman cuqdad ma laha.
Xalay mujaahidiintii dhammayd baa siisa waay.
Ya.
Mujaahidiintii dhan baa iyagaa siisa, kuwii habaryeysa waa dafirta. Maxay tahay sababtaasi?
Maan dafirin. Maxaa ciidagalaba dee waa i yara dhegeyso.
Wallahi
Miyuu gal? Horta anigu suldaanka reer Sheekh Isxaaq baana oo waa Daawuud, Liibaanna waa caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo waa Liibaan. Markuu nin Daaroodii i weydiiyo dadka maadiga u mudan seen anigu reer Sheekh Isxaaq caaqil ugu noqonaya, Suldaan Daawuudna xilka u haynaya, markaanu idhahno wax walba annagaa leh, weliba Daaroodaan la fadhiyo, Isaaq baa iga mudan. Mideeda kale dee Kaysow ha diidin, Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyagu dagaalka cirka iyo dhulkay ku jireen, inagu se inteena kale infantarigaynu ku jirnay. Qoladii Hargeysa ka dagaalantay dagaalkii cirkay ku jireen. Muuse Biixi waxay esanam Hargeysa ugu qortay baylood buu ahaa, wuxuu ahaa nin dagaalka cirka yaqaana. Miigagii dhulka lagu soo rido oo dhan Muuse Biixiyo kooxdiisaa soo riday oo dhulka dhigtay. South Africaanka laynoo soo kiraystay.
Taa ma diidin. laakiin Haragwaafi baa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri.
Horta ma yara Horta yara dhegeyso.
Ina maraa lagu weydiiyey, maaqaan baa tiri.
Ma odhan.
Maxaad ka wad waxa?
Maya, anigu ma odhan baan ku yidhi. Mujaahidiinna anigu ma dafirin, laakiin qodobka yaallay waxa weeyaan ninku wuxuu doonayay in aniga iyo Isaaq iska kaayo hor keeno, taana waan ka diiday. Marka inaan reerkayga ku jiifsado ayaa ka qiimo badan inaan anigu Isaaq ku jiifsado.
Oo baasho dhanka ahayd miya?
Jambal bay ahayd.
Haa, alla markaasay kuwii habeen Garxajis hoos fadhi habaroos way xanaaqeen xalay moog.
Kaysa caaqilka wuxuu islaa habeen walba faal ka qaba moogtay oo iska fahamsantay yaa.
Aqalkaa igu diray eyowna.
Soo xogeyntiisii ma.
Oo Habar Yunis hadday xanaaqaan intaanaan ba xanaaqsanaa sababtii lay xidhay. Marka qalbada isuma ilaalino imika Habar Yunis.
Haya.
Iminka Habar Yunis imika waxaanu heshiis ku nahay in anaan qalbada isu ilaalino, iyaguna iga dhaawacaan, anaan ka dhaawaco.
Niyo qaar qol baato ooya arka, maxaa dhacay? Haragwaafi yuu horta ahaa iyo habaroos ka ahaa.
Laanqaab yaroo badh Dhulbahantaa buu ahaa.
Haa, saaka dhan way ooyayeen wallah.
Goodka way ugu qorantay good.
Haa, good baa qolkaasoo furtay, good baa qolkaasoo furtay ku cadaabay saaka.
Oo mana oo warba moo hayaaba anigu hadda Ciro, anigu Cirun baan aqaanaaba dee, dadba ma eego. Shalayna Muuse, maantana Ciro, mana shacbi baa aqaanaba. Wuxuu leeyahay kii duceeyey kii habaara midba war ma hayo.
Goodkaasi maalin dhaweyta Liibaana wuxuu nagu yidhi caaqil Liibaan markii jeelka la geeyey irbad baa lagu muday.
Waay waxaasay dhuraan, waxay dhaha habar walbaa sixirtay, waa la sumeeyey ninka Liibaan, habar walbaa soo sixirtay. Muse Cabdallah waxaa dhuraa.
Saan idinkaa musixiriina, musixirka musixir unbuu yaqaanaa.
Wallahi kii saa lahaa Muse Cabdalle ma ahay. Kasaa nagu yidhi maba ahay Muse Cabdalle.
Fadhu baato ah.
Haa.
Liibaan habar walbaa sixirtay, jeelkaa lagu sixiray, ilaa ciraa waxaa aaminsan.
Ta kale waxaa la yidhi Liibaanow xilkii markuu Cabdiraxmaan qabsaday uu arkay Liibaan inaanu madaxtooyada uu ka shaqaynayo uu haysanayo, waxaa la yidhi Islaayaro Abakar Moogaa oo faalisaa baa loo tegey, ninkan maxaa ku samaynaa? Cashar bay kusoo tuftay, casharkii baa jeelka lagu dhex siiyey. Saasay yidhahdeen qolada Muuse Cabdille mid maalin dhowtana la joogay.
Anu saas ma maqal. Anigu waxaan maqlay ninkan fogeeya.
Waxbaa qarin, waxay dhahdaan habar walbaa fashay.
Wallaahi saasay yidhahdeen.
Ilaa ina
Anigu waxaan maqlay fogeeya hadduu soo dhawaado.
Ina cira odayaal baabu ku yidhi Liibaan habar walbaa
Faalki wuxuu sheegay Liibaan iska fogeeya. Wallahi nin habar jeclaa baa faaliyaa.
Haa, de saasay yidhahdeen.
Nin habar jecloo reer Daahira oo gaar bidhaan la jooga hawdka baa wallahi u tageen baa leeyahay, waa laga faashaday. Liibaan iska fogeeya. Xalkaaga dhan intaasu ahaa, faalkii baa ku sheegay.
Dee ninka habar jecla xariif baaba wuxuu doonaya inaan Kaahin iyo inaan ina Xaashi dhiso. Xariif baa hamba waan faalin lahaa haddaan cidagala dhisayo. Deetana waxaan oran lahaa iska fogeeya ciro cidagalo. Marka hadday nin habar jeclaa u tageen intaa weeye. Xariif buu ahaa, uu ka caqli badiyeyba. Oo adiguba ma haddaad habar jecla tahay miyaad tidhaahdeen faalka Liibaan iska fogeeya? Dee haa, adood odhan lay.
Mogta habar jeclaa, mogta qolyahan reer Daahir baa aad faalka u yaqaan mogta.
Laakiin waxa suuqa la geliyey habar walbaa fashay.
Niman baa ka shikiye wallah, waa leefleefisaa un.
Maba yaqaanaan falka reerkaas.
Horta jeelka yaa cuntada kaa jeegelin jiray? Cuntadaasaa shaki ku jirtay.
Ciise Muse.
Abakar Mooga cuntada waxbay kusoo dareen.
Caaqil, waxaa maqlay beerkii yaraa baa la siiyey.
Niyow, horta ninkan jeelka loogama horreeyay. Ninkan xajsa oo laandheera ayuu ahaa, cidna aan madaxa u taataaban ayuu ahaa. Ninkiiba waaba Liibaan kalaba sidan uma fogaadeen. Horta meesha ninkan loogama horreeyin. Ragga weystira wayna isxiraane. Ninkan balaayaa jirtay.
Eeg, maya, waxa dhacday.
Dhakhtarna wuu noo sheegaya, dhakhtar buu noo sheegay, dhakhtarkaas qolo kale ku sheegaya, ma garan.
Ma dhakhtarka Jibril kare dawadaas madaysa.
Badhu baanta maalintaa wuxuu nagu yiri waa la muday Liibaan, wuu mudan yahay ninkan, wuu mudan yahay, wuu ku dhaartayba Kayse qolkiisuu joogay.
Oo marka habar walba mudday buu leeyahy.
Muuse Cabdalle buu yidhi waa la muday ninkan.
Oo waa nin waalan.
Irbad bay iskaga mudeen buu yidhi, haddii kale madaxtooyadu qabsan lahaa, waa la iska muday.
Markaa ninku u waashay ayuu jeedaa.
Maya.